Qaybtii 14aad ee silsiladii Jacayl Dhiiga ku Noorarta Kaamada Wey waa Yuusuf Birjeex oo mar kale dhulka ku jiiday Munabilan dhegnaan jalaqusinin dhambaaladii jacaylka ay kaga yimid iyo dhagaabadii dadka. Yuusuf Birjeex oo jawaabtiisii hore ay dhalisay hadalhayn badan iyo falcelis ayaa mar kale jawaab kulul ka bixiyey dhaantadii dhambaalka ahayd ee u soo dirtay Munabilan, isagoo yidhi: "Dadaan dhagalahayn waan ku sii dharsaye, adoonigu dhegdhegayaaqayga dhammaab." Waa Yuusuf Birjeex oo buurta dhakadeeda mar kale isa saaray. Waa wiilka sanadkale soo qaban la'yahay kululaatay xaajadu waa sakaalintiinnii aan idiin kala dhex baxo idinka iyo erayadii Cabdiraxmaan Siciid, codkii halalaasiga Yuusuf Birjeex, waa laxankii Bishaar Wadani, muusiga waxaa ku leedahay Roog, waa farsamadii soo saaridii Waafi Studio. La soco silsiladda.
Dayra dhaafso oo dhiciyo dheelka iyo odhadaadu dogma dhaali inkarahan shimbirdhaa adka xidhan dhayalkuma acboho waaba dhaawanahays. Dayra dhaafso oo dhiciyo dheelka iyo odhadaadu dogma dhaali inkarahan shimbirdhaa adka xidhan dhayalkuma acboho waaba dhaawanahays. Dhimirkiyo oo caqliga waan ka dhaha haddana haynanahe ay dhammeehaysoon dhalaa ana heehayn murtidhaga axka culus maa dhex dhigay bulshada. Dhimirkiyo oo caqliga waan ka dhaha haddana haynanahe ay dhammeehaysoon dhalaa ana heehayn murtidhaga axka culus maa dhex dhigay bulshada. Nabardhow waxa gaalay dhaymalaagu umadaayo cilmilaaga hadhambaalay aan wax kuhu u dhigehe ruuxan dhow udikaarinayo taabihin ku dhaca. Nabardhow waxa gaalay dhaymalaagu umadaayo cilmilaaga hadhambaalay aan wax kuhu u dhigehe ruuxan dhow udikaarinayo taabihin ku dhaca. Xaajadhiina axka raaran dheelikama habaxdeehe tacsiloho oo dhan yahay hadadhiga aan lahehe daawu qaado oo aniga habayga dhursugin. Xaajadhiina axka raaran dheelikama habaxdeehe tacsiloho oo dhan yahay hadadhiga aan lahehe daawu qaado oo aniga habayga dhursugin. Daadigiyo labohod waad dhalihi iltantehen daadandhaga aleehayn waan ku siihi idharsaaye aadonigu u dhegdhaagin yaaqayga dhamow. Daadigiyo labohod waad dhalihi iltantehen daadandhaga aleehayn waan ku siihi idharsaaye aadonigu u dhegdhaagin yaaqayga dhamow. Nabardhow waxa gaalay dhaymalaagu umadaayo cilmilaaga hadhambaalay aan wax kuhu u dhigehe ruuxan dhow udikaarinayo taabihin ku dhaca. Nabardhow Xagaalay dhaymalaagu umadayo cilmi laga hadhambaalay aan wax kuhu u dhigehe ruuxan dhow udi karinaya daabin ku dhaca.